Munaasabad ballaaran oo lagu xusaayo maalinta xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay degmada Salaxley. Dadweynaha degmada Salaxley oo si weyn isugu soo baxay islamarkaana luxaya calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kala qayb galay munaasabadda xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayarka degmada Salaxley, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale.
Ciidanka qaranka waxaanu leenahay, insha Allah bidnillahi kariim, dhammaan qaranka Somaliland idinkuu sugtiin halaynayaa. Waxaa ku mahadsan tihiin inaa, maxaan ku dhahdaayey, jiidaheenna ama xuduuddeenna sugtaan. Waxaannu idinku mahad celinaynaa in ilaa maalintii aa halkaa tagteen iyo ilaa maanta aan mar qura dhaliil halkaasi aydaan ka soo hoynin. Annaguna waan idin barbar taagannahay, insha Allah bidnillahi kariim. Dhammaan dadweynaha reer Somalilandna idinka ayuu idinla socdaa. Waxaannu weliba rajaynaa reer Salaxley ahaan inaannu ciidanka mar isu barbar taagi doonno jiidda hore si toosa, insha Allah bidnillahi kariim.
Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto. Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxay soo martay marxalad abaabul, waxay soo martay marxalad hubka dhigis, waxay soo martay marxalad dibu heshiisiin, waxay soo martay marxalad dibudhis. Maanta waxay joogtaa halkii ay ka gaadhi lahayd horumarka iyo waxa weeye barwaaqada inay higsato.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid oo cadceedda aynu u taagannahay inaynu xusno oo aynu weynayno maalintii qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday xorriyaddiisa 18-kii Mey 1991-kii. Maanta sidaa ka warqabtaan, taariikhdu waa 15. Waxaa loo soo qadimay saddexdaa cisho maadaama aynu nahay dad muslimiina, bishii Ramadaanna ay soo dhowdahay. Waxaa maragmadoona maanta inaydaan cadceeddaa taagnaan karteen, haddaad soo baxdaanna ay dhibaato idinku noqon lahayd. Iyadoo taa laga fikirayo ayay dawladdu waxay go'aamisay in 3 cisho hore loo soo raro.